Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd, soomaad garan. Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay.
Waxaanu joognaa deegaanka Geed Deeble ee duleedka Hargeysa, halkaasoo lagu aasay Rabbi ha u naxariistee Nimco Jaamac Yuusuf oo saakay meydkeeda laga helay iyadoo isku dhex dildilshay goob qarsoodiya oo ku taala cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaanu waraysan doonaa ehelka iyo qaraabada ka agdhow Nimco Jaamac Yuusuf oo imika halka lagu aasaya xabaalaha Geed Deeble si aanu xogtan u ogaano.
Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu. Intaa ay umusha ahayd dhakhtarka ay ku jirtay xalay baa toddobadii ahayd. Xalaytada ay dhimatay ayaa toddobadii ahayd. Wax allo wax cudurdaar ahoo aan u tiriyaa saada waxaa soo noqdayna garan maayo. Qadar alla iyo qadar Allah iyo haddii dadka gacanteedu baa loo malaynaya, cidna uma haysto.
Xagga adeega ka waran, dhakhtarka ma loo adeegi jiray?
Dhakhtarka maxaa haa, dawooyinka aad baa loogu adeegay.
Inantaas wax dayacaa u dhimatay ma jirta?
Dayac ka saar meesha.
Horta adeer, qadarkii Ilaahay baa dhacay. Waxa weeye inantan waxa weeyaan xalay baa toddoba ahayd dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi. Dee halkii ay fadhiday intay salaaddii bakri ka baxday inay suuliga gashay, inay meel kale gashay, waa la waayun. Dee qadarkii Ilaahayna wuu dhacay. Wax cid lagu eedayn karo amba dhakhaatiirta lagu eedayn karo amba cid lagu eedayn karo amba cid lagu eedayn karaa may dhicin. Qadar Ilaahay unbaa dhacay. Dee qadarka Ilaahay nina ma diidayo. Waxa weeye intaas gacanteeda dee yadaa isku dabtay baxday, laysma lahayn dee waxba inan baa isdabtay. Dee tanna haro inooma soo marno qof intuu dhakhtarka ka baxo isa soo daba maynaan arag. Wax dhibaato ahoo inanta reerkoodii wuu joogay, reerkii kale qabay wuu joogay. Dee waa mushkilad, waa waxa weeye amar xagga Ilaahay ka yimi. Waa loo adeegayo, dhakhaatiir baa u shaqaynaysay oo wax walba oo yaalin. Wax alla waxa inantaasi ka dhinnaa muu jirintii.
Arrimaha dadkan waxay faafinayeen in inantu magarasa adeega
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa nin dan leh oo meelo kale ka dagaalamaya, ka caynkaa ku hadlaye, waxaa ku hadlaya amba dhakhtarka ceebaynaya amba dhakhaatiirta ceebaynaya, waxba kama jiraan. Ducay u baahantay maanta, uma baahna inay qarrag been sheegay kolba war faafiyaan. Runtii xaqiiqadu waa taa halkan taalde. Waxa weeyaan kan waa aabaheed, kan waa intan adeeradeed baa taalla. Arrinku waa saa. Wax alla wax dhakhtarku dayacay sameeyeen iyo dhakhaatiirtu waxay sameeyeen midna ma jiro. Amarkii Ilaahay baa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd, soomaad garan. Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay ee la yidhi waa la qalayaa. Ilaahay idamkiisa intii hawsha socotay gabadha waa umushay. Ha umushee, markaa umushay kadib maxay ahaydey dhakhtarka ilmihii yaraa waxaa la oxygen baa la gelinayaa. Dhakhaatiirtu si wacan bay ula dhaqmeen. Inantii ka umursay mar walba xaaladda way nala socodsiinaysay, ilmaha yar xaaladdiisa iyo gabadha xaaladdeeda, soomaad garan. Shalay casarkii oo dambeysay xaaladda waan ka wada hadlaynay, soomaad garan. Inantu ina yaro ugu bay ahayd markii koowaad curatay. Ilmihii yaraa markii laga qaaday ee la geliyey meesha, waxay u aragtay ilmihii yaraa in laga fogeynayo. Marka inantu isku buuq stress baa dhacay. Dabeetana stresskaas wuxuu sababay inuu nafteeda galaafto.
Marka xoolkii ilmaha yar la gelinaya miyaa meesha ilmaha la gelinaya?
Ilmaha yar oxygen baa lagu xidhayay, haa, soomaad garan. Dabeetana isku buuq baa yimid in ilmihii laga qaadanayo oo kale ayaa yimid, soomaad garan. Dabeetana shalay galabtii markii nalala soo xidhiidhay, aniga walaashay baan u soo diray, shaqada qarankan ku jiray. Dabeetana waa u timid ilmihii yaraa, iyadii inan kaloo maadarnayba la joogay. Ilmihii yaraa dhakhtarkii buu yaallaa. Aniga eedadii baan kaga imid, hooyadii oo hayay. Marka dee haddii maxay Ilaahay ugu talagalay inuu dunida kusoo biiro socdo, dee taabagalow noqdana waynu arki. Haddii kaloo maxay ahayd dee midaan maxay ahayd taabagalow noqdana waynu arki. Laakiin in cid la dhaleeceeyo amba la fadeexadeeyo amba dowladda maxay loogu soo gabado dad siyaasiyiin dama qurux badnaa. Waan arkaya waxa miidiyaha ka socda, anna goob joog baan ahaa, soo maad garan. Laakiin kuturkuteenta iyo beenta beesha ha laga saaro. Iminkana waxaa laynu marxumadda aynu wada ducayno.
Dee waxa weeyaan waxaanan arag maqalna fidin mayno, wax fadeexada iyo wax dayacaada midna maanaan maqal. Annagu sidii baanu ku soo qaadanay meydkii.
Maantana waxaanu leenahay sidaa meydkii ayaanu ugu ducaynaa, halanoogu duceey.